Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Ani waan ii fiican, alxamdulilah. Waanigiyo markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan oli waxaa waa nadaafad waaye, nadaafada jikada idiin wadaa. Iisoo dhawaada gabdho. Waxaa idin leeyahay videoga like inaad noo saartiin, share noo sameyshiin insha Allah. Waa walaashiina soo laabatay, ayaantaa rabta ina update iska dhigtay insha Allah. Update inaa noqdo anaa niga jecel, fahantiin? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo laabta, waa ii jeediin. Marka waxaa idin leeyahay videoyasheeda like-ta saar insha Allah. Maanta waa ujeediin, waxaa ka bilaaba adii 9 saac iyo bar markaa soo kacay, casir tukada, ada 10 saac la iska dheh, alaabta lagu qadeeyaa iska dhaqay marka hore. Kadib waxaa rabaa maanta jikada wab iga qabata. Mar ma aragta oo adi hoosh aad jeclaanaysa waa jirtaa, marna waxaa jirta hoosha dham aaba naciisada far far mataqaa inaa nuxsid marata, ma fahantay? Marne wallaahi gurigoo dhan inaa dabii dacal u nadiifisid aa howl kala sii rabtaa. Marka adduunya leebaa waxaanayti, mar hoosha waa jeclaane, mar hoosha waa nace. Maalintaa nacaba waa ka seexdaa mis wareeriye, maalinta caboonahayna waa nadiifina kudhe guriga dabii dacal. Marka alaabta waa iska dhaqiireed, daaqadii kasoo qaada wixii alaab isbaaska ii saarnaayeen inaa nadiifiyaa rabaa. Daaqada marka hore iska soo nadiifiyay, shaambo kusoo dhaqay, nag kasoo dhigay. Kadib alaabteeda dhaqaa, kadib alaabteeda ku celinaa insha Allah. Marka waa kaasa, maanta waxaa rabaa jikada inaan dabii dacal, mataqaanin, dabii dacal aan u nadiifiyaa rabaa insha Allah. Waa ujeediin, galab galab waa, daaqada ka fahmi kartiin, kastoo mugdi mugdiya soo galay. Marka waaba iga qabata maanta qaxaara alaabta qadada anaa dhaqaayo, jikadana anaa nadiifina iidayaadha saaxiibe, mafahanta? Cadaraya markoo dhaqi jidka walaashee, laakiin xaala maanta anaaba iga haysaa ku dhan, mafahantay? Jikada xoogaa waa ka seexseexda ayaantan, adii xoogaa isbuucyo ma dhaqay, ma nadiifin. Adi guriga wuxuu u baahan yahay 2 isbuuc kadib inaa nafta gedisid oo si fiican u nadiifisid. Maalmaha kale waxaa waa howsha natural iskaga qabtaa, waxaa waaye meel qaba meel iska dhaafa, ma fahanti? Laakiin mar waxay u baahan tahay alaabtii oo intaad soo wada bixisid, korka ka nadiifisid, gudaha u gashid oo hoos wixii yahay dhan soo wada qoftida dhaqida, salaada iskorsaarka aa dhaqda, adduunya dhan wixii dhaqi jira aa dhaqdid, ma fahanti? Marka maantaas waa ii qabata. Ayaan horeed waxaan videogan duwo iska haysta la caajis darteed, cod masaare mana codeene mana edit gareynaa ka wadaa. Marka hore waxaa ka bilaabay sbaasiska sbaasisa waxaan igu jiro, marka inaan ka daadaadiyo ma rabi, kor kale ka dhaqin, fahanteen? Saasa sameeyaa ani, kor kale ka nadiifiyaa, wixii ebarna waa iska dhaqaa, fahanteen? Maadaama 2 isbuuc kadib aa iska dhaqaayo, bisha markay dhamaatana sbaaskii dhamaadana waa wada dhaqaa, kadib sbaaska soo gataa waa ku wada shubta, saas sameeyaa ani. Marka wixii ahaa dhaqa oo adigeedahan wixii firaaqaha iska nadiifiyay aan iska dhaqay, waa ujeediyay. Maasha Allah tabarkalla, abaayadiin way shaqaysanaysaa. Idinkan waxaa idin leeyahay la shaqeeya, fiidiyoga like noo saar insha Allah. Aada amaasatida quruxda marka ii daawatiin, aada igu xirantihiin, aada idinka mahadcelina, dhiirigelina ii tihiin. Marka wax walba waxaa sameynaya waa si fiican intaan suufka majuujiyo korka ka marsiina, maxaa yeele leh boorboorkii wixii wasaq wasaq saarnaya way ka degayaan, nadiif waxaa wax cusub loo mareynaya, ma fahanti? Saas sameey, wixii wax kugu jiraa ka wadaa. Marka salada spiceka waa dhaqay, waxaa iisoo haray geedkan oo saladan oo qudaarta aa ku shubta. Ayaan hore waxaa igaaga daatay kalar, ma dhaqin, waa isku fiirsanaya maanta xaala, laakiin maku dhaafaa ma jirto. Marka waa soo qabtay idna kaaliska arga, waa nadiifin, waa ku dhac baagidiina kaaliska arag, shaqaa sharafi mafahanti, jaxaada ceebe. Idinka waxaana leelaa shaqaysta gabdho, isbuucii 2 isbuuc kadib waxaa sameysaa gurigaaga dhag kasii, inta kale malaf malafa iska sii, laakiin 2 isbuuc kadib ama isbuuc kadib gurigaaga waxaa sameysaa dabiidacal mataqaana u nadiif. Marka waxaa waaye gurigaaga mar walba nadiifa ku ahaana insha Allah. Ana jadwalkaas ii degan, malaa ii degan, acuudu billah, jadwalkaasaa ku dhaqaaqa aa sameeyaa la iska dheer. Soomaali mar waa ii gambiyaa, fahantaa laga qaato. Marka waa kaasaa sinkigaa nadiifinaa. Dibna salada waa soo qalajiyey, waxaa sameeyey waa iskorsaara. Gabdhaan waa nii sheegaa, saladahan iskorsaarka muhiim jiddan waa haddii gurigaaga qaanada ku lehay, macnaha gurigaaga lagumano jikadaada haddii qaanado qabin, armaajo aysan qabin, kan wuu ku anfacaa aba, aada kuu anfacaya. Maxaa yeele waxaa wax badan space badan kaa qaada lahay, space yar kuu sameynaa, way iskor saaran yihiin, mafahanteen? Wax badan oo ku deeqayaan, space weynna makaa qaadanaya. Nidaam waaye, adduunka waxaa la isku dhaafa nidaam waaye, wixii kala nidaamsada insha Allah. Hadda waa ujeediin wixii spaces aasa saartaa, ma fahantiin? Marka wixii spaceska waa ka dhamaaday, waxaa ii dhiman inaan nadiifiyo Muxuu hayda geedkan oo gabar abaaya soo weydiisay, waxay dhahday geedka oo shoobisaarka makaa go-aanay, ma ii go-een. Saana isbuuci ama bishii halmar saana uga fujiyaa, waa dhaqaa, adana waa kusoo celiyaa, ma fahantiin? Kadib wixii aad saaran lahaa kusoo celiyaa, wax iga fuqan ma arkin. Wuxuu u baahan jirta ina ilaalisid oo biyaha ka dhowrtid la u baahan, biyo badan meesha sharootada iska ilaali. Marka waa kastaa wixii xasad cusbada, saliidda, sooska, maxay fiintada, looska ilmaha ayaan hore soo gado ii saaran yahay. Marka wax walbo idiiqa isla nidaam oo kala sameynaa, space badan ma iga qaadanaya, meel wuxuu ku dhagan derbigana, ma fahantiin? Kadib waa ujeedin baahidan u shaqeysanaysa hata derbi ee ma dhaafoos, ma fahantiin? Gambarada ilmaha. Marka waa kaasaa gambarada ilmaha soo qabtaa kudha saddexdooda gambar ay ku fadhiistaan ee jikada markaa wax ku siinaya ay ugu fadhiistaan aan ku dhaha ama igu sugaan. Markaasi bil ma wala dhaqinba, bil waa sugaayay, ma dhaqin, ma fahantay? Laakiin markaana iga qabatay gambaradan waa laska dhaqaa. Dad waxaad aaminsaba gambara la dhaqinba iyo kuraas waa laska dhaqaa, waa laska nadiifiyaa, meel walba lagu fadhiisana, maadaama caagii waa lagu talagal in nadiifiya la dhaqo, ma fahantay? Marka iska dhaqa, iska nadiifiya insha Allah. Gambarkan yar oo nuuladeeda lista miis yar oo wataa, gabadha badan isoo weydiiya, ana fiidiyoasheeda hore u raaca, wuu ku jira anoo ka hadlaya oo lacagta kasoo bixiyay, qiimaha kasoo bixiya taa sheegaya, ma fahantiin? Marka waa kasaa makiinka adan salad kala soo qaatay oo iskorsaarka hoos igu jirto. Waa taqaan saladaneti, ani salad iskorsaarka I love you ku ay, maxaa yeelay nidaam ay kala siinaya adduunka dhan. Waxaa waaye nidaam waa la isku dhaafsamaha. Jikadeeda waxaa rabaa inay space iyada, maadaama jikadeeda aada u yar tahay. Marka waxaa waaye kursigaasiti ee gabdha waxaa ka soo ka dalbada online badan hore la sheegay, lacagta kasoo bixiyay $27 ahayd, laakiin hadda online aan ku arkayay raqiisa dhahay $13, $12 oo free delivery tahay oo gurigaaga lagu keenay ahayd. Laakiin maanta soo baxdaa soo gatay, laakiin hadda raqiis waa, iska dalbada insha Allah hadaa u baahantihiin ka wadaa. Waxaa kursigaas ani waxaa ku doortay dad hadda raqiisa u raacday. Kursiga kale xaajo raqiisa waxaa u raacay waxay tahay ilmo yaraa haystaa, marka haddii karidan xataa jug xoog magaarid, laakiin kursi kale waxaa arkaa dheere. Ani kursi gaabaaba iska jeclaadabo, ma fahantiin? Aada uga helay. Marka kaasaa cunteed usoo gatay, wuuna anfacaa hadda ilaa had cabaara. Markaa 6da bilooda usoo gaday, hadda hal sana jirta, 6 bilooda haysta, sidaas weli cusub yahay, ma fahantiin? Dhalaalaa. Marka waxaa waaya iyada markaa cunto ku siina lagu fadhiisiyaa, had way baratay cuntada, anteedkeeda wuu u saxsan yahay, macnaha waxaa waaya jadwalka cuntada wuu u saxsan yahay. Markaan kursigaas ku fadhiisiiyo waxay aaminaysaa inaan cunto siinayo, ma fahanteen? Kursiga ilmaha waxay u sameeyaan cuntadana siina si aaminayaan. Marka waxaa waaya jadwalka cuntada way la qabsatay, mar walba ku fadhiisayna cunto inay cunto gacmaha meesha raaci cuntays weeye, ma fahantiin? Marka waa kaasaa salada iskorsaarka markaa dhaqay, kadibna waa isgeligeliyey. Waxaa sameynaa qeybtan waxaa waaye waa arkaysa samaha makiinada wax lagu shiido, qeybta kalena waxaa waaye caano booraha iyo wiijiga waxaa marsanaya hoos gashtaa. Geedaas waa taqaaneen, fiidiyoosheeda u badan yihiin. Kadib markaa saladaha iskorsaarka ah soo wada dhaqay, soo nadiifiya ku dhahay, waa soo baxay. Haddana waxaa soo imaaday meeshan oo salada oo armaajada imaaday, waxaa iska dhaqaaday gudaha nadiif waaye, macnaha foornada korkiisa boorboor iyo adduunyo yeeshay. Marka waxaa korkiisa maro iska marsiino, macnaha shaamba si fiican ani biyo badan kumadashooya ka wadaa, xoogaha waa majoojinaysa asagoo qaleel ah aan marsiinay, ma fahantay? Markadib maradiisa kusoo celiyay, maasha Allah tabaarakallah, waa nadiifiya ujeediin. Kadibna waxaa waaye waa soo degay, hoosta soo fadhiistay. Waxaa rabaa inaa nadiifiyo qeybta hoos salada. Waxaa iskorsaarka salada waa igu taqaanay, fiidasha hore u raaca, alaabta iskorsaarka aa saara jiray, ma fahanteen? Marka salada iyo naftirkeeda soo dhaqalay, laakiin manila wadaagin. Waa soo nadiifiyey armaajada, xataa waa nadiifiyey. Kadib waa kusoo celi. Waxaa rabaa alaabta dar inaa raseysto. Armaajadan waa ujeeday, dhexdeeda waasac waaye, space badanna ma iga qaadanaysa, 2 mitir la waaye. Ninkan dhexda waasac iga dhigay. Marka salada iskorsaarka afar xabay ahayd, laba qeybaa ka dhigay. Laba qeyb waxaa dhigtay sinkaga hoostiisa, alaabta markii qoyantaha la iska saaraa. Labada kalena waa kala laba kale hal ka dhigay, qeybta koraa saara hal xabo, qeybta hoosena hal xabaa saaray. Alaabta waxaa waa nidaam ay kala sameynaya. Adi salad iskorsaar maku khasaari sidaa ku dhahay. Ana just salada iskorsaarka weynka waxaa usoo gatay alaabta inaa ku rido markaa armaajadan aa qabin ka wadan, fahantiin? Dadka ila socda way la socdaan. Marka.
Hadda waxaa sameynaya waa alaabtii iyadoo nadiif ahayd waa kusoo ceshan oo si fiican u kala nidaamsan dugsiyaasha xasaas meesha sheetay. Marka waa ujeednay alaabtii sidaas u kala nidaamsaday, maasha Allah tabaarakallah. Sirada isku saarka waa kaasaa. Ee qeybta raashinka ta waa nadiifi, laakiin mana la wadaagin kolkeedka iyo cadiga meeshaan noogu jiraa, maxaa yeelay armaajada gashanay. Musqusha waxaa ka cabsanay, waa ogtihiin musqusha baranbaro cadiga xataa waa ma dhaafayso. Marka waxaa armaajada iska gashay, fahantiin, musqusha armaajo ma noole. Kadibna waa soo baxay, waxaa dhaqaynaa armaajada maadaama nadiifinay, asaa iska dhaqaynaa, ma fahantiin, asaa nadiifin, korkaa ka nadiifinaynaa. Marka waa kaasaa gabdho. Hadaaba inta ila soo gaarto, waxaan ku leeyahay fiidiyogan aad ka shaqaadka usoo duubay. Waa ogahay fiidiyogan si qaab darna usoo duuba, anaa dareemoobo, maxaa yeelay kaamirada si fiican musku uga aadanaynin, fahantiin, ha socotaa u duuba maadaama howl badan aa qabanayay. Tan kale jikada saas qurux badan aa kusoo hagaajiyay, waa nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Geeda isbaaska waa dhaqay, salad qudaarta waa dhaqday, adduunka oo dhan waa wada nadiifiyey. Waa ujeediin, nal waaye. Foornada hataa nadiif, korkeeda nadiif waaye, maasha Allah tabaarakallah. Geedkaas waxaa gashtaa qaandooyinka iyo mindiyada. Meeshaana waa taqaana iskafaalaha ii saaran, waa ogtihiin wax walba waa dala socota. Intaa la socon waxaa waaye, waxaa idin leeyahay waa kaasa abaayadiina jikadeeda nadiif ay ka dhigtay, kuuka xataa nadiif waaye. Ma ujeedin qaabdara u duuba waa ku dhan fahanteen lagu qaato. Marka waa kaasaa jikadeeda waa iska soo nadiifiyey, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadaa shaqaysto waxaa alxamdu jikada meesha dhulka xataa waa dhaqaa ku dhiskooba ku dhaqa, laakiin maxaa duubaa baatiga dhan qoyaan uu ahaa. Marka xaas dhaceeb waa iska daa, waa iska dareed fiidiyada soo darin. Walbabarkan xataa waa ku khasaaray. Gabdhaha ay dhahaan rij iska mari, waa ku fiicnaa rajina mariyo. Insha Allah marka dambe raji mari doonaa, maxaa yeele wuu iska fuqaaye. Marka waa ujeediin jikadiisa qurux badan kusoo hagaajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaa idin dhihi lahaa fi amaan lah, bye.